Qabiilna reer Xamaray u tahay, say doontaa laga yeelanayaa. Waa qof la baaba'saday. Soomaalina cadaalad ma taalo, amni ma yaalo, waxa yaallaahu ma jiraan. Anigoo ku nool United Kingdomna waxaa laleeyahay amnigaadaa qalqalgeli karnaa. Ma 50 jir guri ku xiran 20 sane socodkii iloobay sida ilmo 2 jira lawyaha isla dhacaya miyaa aniga amnigayga qalqalgeli kara? Do you think that ma aqbali karaa? Qofka la dhahayse, qofka loo soo dhiibaya, nimanka loo soo dhiibaya amnigaagan qalqal gelinaynaana, ma isdhihi karaan Ubax Guraya qof cabsate eh? Ma isdhihi kartiin he? Ma jirtaan ku dhah, la isma dhihi karaan ku dhah. Amniga qalqalka la gelinaya waxaa ka horeysa bal adigu amni yeelo, magaaladaa joogtid ku xarago, caadi u soco, suuqyada kasoo adeego bilaa cabsi. Anigu meel kastaan maraya, waa adeeganaya, cidnana ma caayo, cidnana dembi ma ka gelin. You know that Ubaxaa dhibaato gelinayaa. Waxaan hayaa laysankeedii, laysankeyga intuu ku arkay, laysankeedii aan hayaa, amnigeedan qalqal gelinaa, dadaa loo soo dhiidhiibaa. Qof ku cabsataba waxaas ma aha. Xataa ana xataa haddaa haysid, qof waxaas ku cabsata ma aha. Qof waxaas celi karaanse ma tahay Ubax. Qadiijana waa laga hadal siin karaa, waxay rabtaana la samayn karaa. Sababta keenaysa Khadiijo in laga hadal siiyana waxay tahay Khadiija meel cidlaahay joogtaa, qabiilna reer Xamaray u tahay, Soomaaliyana amni ma laha, cadaalad ma laha. Waxaa dhaanta wixii noo dheh la yiraa inay dhahdo live noo soo furo. Haddii la dhaho way soo furanaysaa. Mar kale candhadaada, mar kale candhadaada soo duub haddii la yidhaha waa ay duubaysaa. Waa la yeeshay Khadiijo, qof la yeeshay mataqaaniino? That's it. Waa la yeeshay qabiil, waa la yeeshay Khadiijo, waana ka hadal siinayaan, say doonaanay u isticmaalayaan. Anigase dadkaan u hadlaya ku jirtaa gabadhaas keliyana maaha, rag baa aa la hayaa, rag iyo dumar ayaa meeshaan u ah dhibane u ah, rag iyo dumar. Rag badanaa joogo, rag badan oon hadli karin ee la blackmail gareeyaa jooga, dumar keliya maaha oon hadli karin. I don't know, laakiin uma jeedo akanti waxay ka baqayaan. Maxa ay ka baqayaan? Sawirro la isku dhadhajiyey ee la yidhaahdo waa hebel iyo codad beenaho la isku kakabay ee la yidhaahdo waa hebel oo howl xun samaynaya oon raggu samaynin, maaha wax laga cabsado dee, wax laga baqi kara maaha, wax laga baqi kara maaha. Nin asagaba baqaaya dukaanka kasoo horjeeda galaas biyaa ka gadan karin miyaa cid cabsi geli kara? Ma cabsi gelin karaa taas? Erayada la iisoo dhiibaya la joojiyo, erayada la iisoo dhiibaya la joojiyo, erayada ragga lasoo marsada, ragga qarqarayow, adinkana eraya aniha iisoo qaadina. Dumar xataa looma soo dhiibaya erayadii ayaantan, rag baa erayada keena. Ma fahanteen? Erayada la iisoo dhiibaya beenta ah iyo cabsigelinta ah, wadamadan waddankiiniyood soo burbursateen maaha Netherland iyo UK. Sooma bini aadanka joogaa iyo xayawaankuba nabad bay ku nool yihiin. Maaha meelaha Soomaaliya soo burbursateen intaad timaadeen ku dhex moryaameyn kartaan. No, guryaha uga xiran tihiin. Weligiina canshuur ma anaan celin, canshuur celin xataa ma anaan samayn hal mar, kamana aanan dhex shaqayn. Waxaan dowladda ogeyn maahane wax kale lagama dhex qaban. Ma fahanti? Marka aniga alxamdulilah wadamo ammaankoodu fiican yahaan ku noolahay. Dadka amnigooda xun yahay, dad badanaa joogo oo ila soo hadleen oo wallaahi inaan magacyadooda sheega rabin, oo dhaheen inaan hadalna waa rabnaa, laakiin amnigeena u baqaynaa. Meelaan ku hadalna hadday jaanis aan u helnay inaan meelaan ku hadalna helnana waa hadli doonaa. Markaas kadib aadna arki doontaan arrimo cajaab ibki ka batay inaad aad maqli doontaan. Ma fahanteen? Oo wallaahi haddaan ogahana dadka saan inay u dulansan yihiin, aniga waxaan u haysan jiray waxa socdaa wax saxa inay yihiin. Anigu dhanka buuqa iyo qabiilkan uga jiray meeshaan joogay, dhanka buuqa iyo qabiilka iyo naagaha iyo dadka oo qabiilka lacagtiisa loo weydiinaya iyo aan uga jiray. Laakiin waxaa jira howlo badan aana shuqul ku lahayn oo wallaahi oon gadaal wax dhan ka ogaanayay, maalinba in ka ogaanaya oonan shuqul ku lahayn, oonan ogeyn ee gadaal ka soo baxayaa jira. Ma fahanteen? Aniga marka dadkan hal maraa been laga dhaadhiciyey, waa la baqayaaha laga dhaadhiciyey, waa la cabsanayaa laga dhaadhiciyey dadkii. Nimankiya waxay leeyihin waan cabsanaynaa, naagihii waxay leeyihin waa cabsanaynaa. Dadkii cabsi aan jirin baa laga dhaadhiciyey. Cabsidan dadka laga dhaadhiciyey meeshay timaado Bal nin asigu qol ku jira ee dukaanka kasoo horjeeda cabsi dartiis galaas biyaa ka gadan karinin inuu ku cabsi geliyaaho, inteed ka keenta? Ma waxaadse ka cabsane waxaadan ahayn miyaad noqonay haddii si kasta la isugu dhejiyo sawirro been abuura? War rag baa u dulaysan, rag baa u dulaysan oo xoreyn u baahan. Dumar xaggee joogaa horta? Dumarku xaggoo joogaa? Ragaa u dulaysanba, rag baaba u dulaysan oo ku soo gelina oo gariira. Maa ninkan ka hogayo ba'ayay, balaayaa kugu soo socoto, ninkan maa ka dhamaatay? What is that? Maxay tahay ninka laga dhammaanaya? Waddanka uu ku nool yahay Netherland lagama ogola xadgudubyada oo TikTok ka dhaca. Fiiri, xuquuqul insaanka Netherland dad Soomaaliya oo ka shaqeeya ila soo xiriireen. Waxa ka dhacaya TikTok ee lagu sameeya waddanka uu ku dhex nool yahay lagama ogola, wallahi laga ogolayn. Wax yar ee mental abuse ah ama se ee mataqaanaa dhibaato ah ama qof maryihiisa laga furay ama candhadiisa live lagu sii daayo lagama ogola Netherland. Qof dhintay way ka xanuun badan tahay taas. Lagama ogola waddanka Netherland ereyadaas. Dhibkaasoo dhan waddanka uu ku nool yahay sharcigiisa kuma jiro. Taleefanaa meel kasta lambaraa lala wareega asaa lagu leeyahay hooyo la dhibaayo iyo aabba la dhibaayo iyo ilmo la dhibaayo iyo meelaha haddaad wax ku aragto ku sheegi maynana soo geli. Aad dowladda Netherland la wareegaysaa sida keliya iska daa bannaankii ta amnigeedii la simay. Gudaha guriga waxaa la fiirinayaa in maaragtay ilmo weynaada ay hooyadood ay abuse karaan ama aabahood, ama ilmo in la abuse karo, ama naagtu inay ninkeeda abuusto ama ninkii inuu naagtiisa abuuso, in xataa gudaha guriga laga warqabay inaan cidna lagu abuusin, xalaal lagu wada joogo iyo xor, maska xor ahoo nabad ahoo isfaan ah, in hooyada iyo waalidkii ilmuhu ku wada noolaadaan xataa gudaha laga fiirina, iyo ninka iyo naagtu ku wada noolaadaan oon cidna culays la saarin. Ma fahantay? Waddankaygii Netherlandin ka soo guuray lagama ogolo waxyaabaha lagu haayo maxkamadda feega. Ma la socotaba, lamay socoto. Xuquuqul insaanka Netherland saldhigoodiya waddankaas lagama ogolaba waxa halkan ka dhacaya. Wax laga ogolyahay ma aha. Waxa marka dhibka jira dadkan cabsidan lagu beeray ee laleeyahay cid ma caawin kartid, cidaanan anigu ogolayn kama hadli kartid, ee dib loo wada degaayo. War haddii been lagaa sameeya ma kugu dhegaysaa? War ninka cabsana naaguba ha baqdee, ninka baqayee baktiyaa la isugu kaa soo dhajaa inta yiraahda cararaaya aan la yaabana. Waxaa la yidhi ceesaani nimaan qabin kama daba qaaqlaydo. Ma maqasheen? Ceesaan nimaan qabin kama daba qaaqlaydo. Waa la iska yeeshay gabadhii yareeda ee ahayd, gabadhii yareedoo shalay ka hadlay waa la iska yeeshay. Xalay waa laga hadalsiiyey, waa la wacaa, meelay u taallaa. Naayaa afkaa loo gelinaya, xataa magacayga afkaa loo gelinaya, afkaa loo gelinaya. Aan ku dhahay ku dar ubax ku dar aa laleeyahay. Erayga gale waa laga dhammaystaa, iyadu waa koombo maran. Naga daaya, naga daaya. Xataa disrespect aa ka socday meesha, ma fahanteen? Marka waxaa la yidhi dhurwaygii war la teg barta wardhig waa ku ceeb. Aniga yaan la ii soo dhiibin. Cid walba awoodday leedahay ay dad ku dhibaatay kartaa ha samaydo, laakiin yaan la ii soo dhiibin. Amnigeedan baabi aan haayaa, hebeloo baan haayaa, laysankeeda gaarigaan haayaa, hebeloo baan haayaa. Ani dad yaan la iigu soo dhiibin. Meeshaan rag murqa waaweyn oo diyaaradaha kiciye dejiya ee maraakiib quusta haystaa iskale waddankan saftigiisa. Kaa joogtana rag lamid ahaa iskale, ma fahantee? Kaa joogtana rag lamid ahaa iskale ood marti ku tahay. Waxa aad ku dhex jirtidna cid ogol male. Waddankaa joogta lagama ogola Netherland waxaad ku samaydo. Meeshaan waxaad ka samaydo lagama ogola Netherland. You think intaasoo qofoo bini aadana in maskaxdooda iyo damagekooda iyo jirkooda la baabi'iyo inay dowladda Netherland raalli ka noqon karto? No. Waa meesha xuquuqda aadanaha lagu ilaaliyo kow ka taha. Hooyo iyo aabbo kasta iyo ilmo kasta ay ku nool yihiin nolol raaxo badan, meel biyala, meel green ah, qof walba laga warqabo, farxad iyo salaam badan waaye waddanka Netherland. Aadaan u jeclahay waddankayga. Marka arrinka aan inii haya waxay tahay gabadhii shalay aan programkeeda ka hadla waa laga hadalsiiyey. Dee maxaan samayn karaa? Waa ayno waa u garaabayaa, ilaa hadda waa u garaabaya, iyadoo weliba magacayga afka loo gelinaa lagu qasbaya inay iga hadasho, inay iga hadashaa lagu qasbaya, because ani wax ummaddu ka aragtay unbaa ka hadlaya. Aniga horta kaba hadli maayo wax gadaal ku jira, wax dadku arkeen unbaa ka hadlaya, ma fahanteen? Laakiin gabadhi in lagu qasba maanta ka jawaab, u jawaab, oo maxaa u jawaaba? Wax dhibaatadii loo geystaa nolosha looga riday unbaanba ka hadlaye.
Xuquuqayna leedahay. Hadday xuquuqul aadanaha ay gabadhaasu la kulanto, hay-adaha xuquuqul insaanka haddii loo gudbiyo, dhibaatadeedii way duubantahe loo gudbiyo, xuquuq ayba leedahay bini'aadninimayba heli kartaa Khadiijo. Ilaa haddana la haystee laleeyaha noo dheh. Dad badanaana gurye ku xiran oo ila soo xiriireen oo dheheen amnigeenaan ka u baqaynaa, inaan hadalnaan rabnaa. Aye, inaan hadalnaan rabnaa, amnigeenaan u baqaynaa. Qof Ilaahay soo diraan ah, qof Ilaahay soo diray ayaan ahay aniga. Cabsi ragga aad usoo dhiiba mar hore aad xaniyaha ka tuntay ee cabsanaya ee beenta iyo cabsigelinta huuhaada usoo dhiibaysid, adigu qolka inta ka baxay dukaanka kaasoo horjeeda biyo ma ka soo gadan kartaa? Ma awoodaa taas? Bal horta aniga aad wax yeeshid, maxaa ka horeeya amnigeyga inaad wax yeeshid? De inaad adigu mataqaanaa aad si xaraga looga socoto yutiin. Aniga waa taqaanaa Ubax Gurey sidaan kaaga warqabo ino wax walba. Markaasaa la yidhi yanaanti kin doonaan Ubax ugu dhacaayaa tiri. Interpol booliskiisa u shaqeeyo oon ku dhibaatay karaa, adareysadeedaan hayaa, laysankeeda gaariga waxaan ku dhibaatayn karaa. Rag usoo dhiibaysa adiga kula shaqeeyo. Markaas Ubax dib ha u degta miya? Naagtan Ceelbuuray lug uga timid, Xamarayna kusoo gashay. Naag cabsata maaha. Biyihii Ceelbuuro qaraar ka badnaaya soo cabta, dibu noqosho ma taqaano, you know that. Marka sawirada foolxun iyo sawiro qalqallooca iyo wixii meel ku jiroo dhan iyo wixii wareersanoo dhanba suuqa ha lagu daayay. Who cares? Maxaa iga galay aniga? Wax gurayaa la yiraahdaa. Wixii adduun maraya ha maraan, wixii meel socda ha socdaan. Waxa dhacaya odagaygu waa ka warqabaa, wixii imaanaya waa loo diyaar garoobay. Wax laga baqaya ma jiraan, cid u joojinaysana ma jirto.